Khiyaamadan siyaasadeed ee loo dhigay Saciid Cabdulaahi Deni mar hore ayaan ka digoon uga digoon idhi, war Axmed Madoobe mar horeu ku khiyaamay oo mar kaleu ku khiyaamay oo ballankaaga baxay ee haddana uu kaaga bixi doonaaye, Saciidow ha gelin baan anigu idhi. Laakiin maanta sooma dhex fadhiyo isagoo khiyaamaysanoo keligii meel geeda kuma xidhno. Shalay ninkuu soo dhaweynayay Garowe intuu kusoo dhaweeyey uu yidhi, "Walaalkay maa la aqoonsado, walaalkay maa la aqoonsado." Maanta isagii maxaa haysta? Maanta Saciid Cabdulaahi Deni maxaa haysta? Shirka magaalada Nairobi Saciid Cabdulaahi Deni baa dalbado, yidhi, "Axmed Madoobe aan kula kulmo, aan ku qabsado, ka joog arrintaa, ha gelin, ha gelin," buu yidhi. Magaalada Dhobley iyo Ceelwaaq abaabul baa ka socda. Saciid ninka la yidhahda Axmed Madoobena mar kale wuxuu khiyaamayn doonaa oo uga bixi doonaa ballanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadallada la wado ninka ugu horeeya ka bixi doona keliya of dhihi doono waa Axmed Madoobe. Waanad arki doontaan maalin dhow. Waxba yuusan Xasan Sheekh Maxamuud isku garab xuxuqin Axmed Madoobe oo Kismaayaan tegi iyo meel hebland tegi yuusan dhihin. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada falanqayn kooban oo aynu ku dul istaagi doono xogihii ugu dambeeyey. Inta muuqaalkan u socdo waxaad kaga bogan doontaan wadahadaladii u socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha magaalada Kismaayo Axmed Madoobe, halka ay wax marahayaan iyo sidoo kaleeto khiyaamada uu Axmed Madoobe khiyaamayn doono Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaa soo baxaya oo weliba uu ku soo yidhi odayaal dhaqan iyo weliba siyaasiyiin. Waxaa wararka laga soo gaaray Axmed Madoobe ay sheegayaan inuu ka bixi doono waxyaabaha lagu ballamay, uuna diidi doono. Waxaa kaleeto Axmed Madoobe uu bilaabay abaabul xooggan uu ka bilaabay qaybo ka mida gobolka Gedo iyo weliba qaybo ka mida Jubbooyinkaba. Magaalada Dhobley waxaa ku sugan wasiirka cadaaladda, wafdi uu hogaaminayo. Shirar baa halkaa ka socda iyo kacay kacay kacabay ka socda. Magaalada Ceelwaaq waxaa ku sugan wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wafdi uu hogaaminayo iyo weliba xubno labada gole ee maamulkiisa ka tirsan. Waxaa halkaa iyadana ka socda abaabul iyo kicin bulsha ka socota. Duleedka magaalada Beled Xaawo waxaa ku sugan xubno xildhibaano iyo saraakiil iskugu jira iyo wakiiladii gobolka Gedo ugu xilsaarnaa. Iyagana halkaa waxay ka wadaan abaabul. Magaalada Luuq iyadana sidaas si lamid a ayaa iyadana abaabul ka socdaa. Dhammaan abaabulkaas iyo waxa uu salka ku hayana waa dul istaagaya. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa shirka ay ku leeyihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni magaalada Nairobi, waxyaabaha looga arrinsanaya iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dabin halis badan ugu dhacay Axmed Madoobe. Ceeb weyn baa Saciid Cabdulaahi Deni haysata. Mar hore ayaa looga baxay ballanta, mar kale ayaa looga baxay, markii saddexaadna hadda looga baxaya. Iyadana waa soo qaadan doonaa ceebta Saciid Cabdulaahi Deni haysata, siyaasad xumada maanta ku dhacday, shalay waxaan uga digayno maanta haysta, iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalku waa xasaasi, si share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Aan ku bilaabe Saciid Cabdulaahi Deni baan horta ku horeynaya. Saciid Cabdulaahi Deni abaal badan buu usoo galay Axmed Madoobe, khalad ba ha ahaadee. Dowladdii Farmaajo waxa weye intuu dagaalka kula jiray oo dhan, waxaa Farmaajo iyo Saciid Deni ay ku kala tageen Axmed Madoobe aqoonso, Axmed Madoobe ha ka daba hadlin, Axmed Madoobe ha la hadlin, Axmed Madoobe iska daabay ku kala tageen Farmaajo iyo ninka la yidhahda Saciid Cabdulaahi Deni. Wax kaloo isku hayeen Deni iyo Farmaajo ma jirin. Farmaajo iyo Axmed Madoobena waxay isku hayeen warbal doorasho saxa oo dadku u dhow yihiin qabo, dalka maqana hore oo dagaal u jahayso, iyo maya, dagaallo uma socdi, doorashona qaban maayo. Farmaajo nin hogaamineed buu ahaa, nin dawli uu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Yare dictator iyo xukun adayg ha ku jiro, laakiin dee ad adayg maanta dalkeennu Soomaaliya wuu u baahan yahayba. Dalkeenna Soomaaliya ad adayg iyo dictatornimo in dadka la qabto waxa weeye abaalkooda laga wareego, cabsadaan, maadaama ay ku soo jireen uun waxa weeye isku dhaxyaac muddo dhowr iyo 30 sano ah, waaba loo baahnaaba. Farmaajo war iyo xaal waxba yaana luuqa ayna gelinine. Farmaajo iyo Saciid Deni waxba iskumayn haysanin. Waxa la isku hayay waxaa weeyuun Axmed Madoobe iyo Farmaajo ishayay buu Denina u hiiliyey oo Axmed Madoobe uu garab istaagay. Ninkii 5ta sano abaalkaa usoo galay, haddanana waxa weeye maalin dhoweyd markay isku dhaceen Xasan, markuu intuu soo laabtay waa dhoweyd ee micnaha doorashay dib loo daro 2022gii ay isku dhaceen Xasan iyo Deni, Axmed Madoobe dhinac buu ka istaago, wuxuu yidhi, "Waxba igama gelin, waxba igama gelin," buu yidhi, oo muusan helinin, ma uusan gudin abaalkii Deni uu ku lahaa.
Haddanana markii intuu Axmed Madoobiya ay isku dhaceen ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, Deni mar kale u hiiliyey oo wuu u yeedhay isagoo go'doonsan oo meel walba ka go'doonsan oo xataa diyaarad raaci karin, waa Axmed Madoobe, oo meel la u dhaqaaqi karin, oo shacabkiisu iyo isagaba macaluul iyo waxa weeye go'doon ay ku jiraan, ayaa intay diyaarad ka qaatay Kismaayo oo ay halkaa marisay, oo Kenya hawadeeda gelisay, oo halkaa ka leexisay, oo Etoobiya marisay xuduudeeda, yay halkaa ka gelisay Garow. Arbaytu soo dhaweeye weliba Deni cod dheer wuxuu ku yidhi: ha la aqoonsada Axmed Madoobe, doorashadiisii saxday ahayd, dad baa doortay, kan baa doortay, bahal beena intuu isku hagaajistay ayaa wuxuu yidhi ku garab istaagay. Dulmi buu ku garab istaagay, uu arko inuu dulmiya oo cad ayuu Axmed Madoobe ku garab istaagay. Ninkii sidaa haddana uu garab istaagay, laba ballamoodoo horena uuga baxay ee haddana iska samray ee soo qaaday, maantuu mar kale ballantii uga baxay haddana oo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ula galay. Wadahadal uu Deni diiday ayuu isagu la galay. Cid uusan marka khiyaamin Axmed Madoobe ma jiro. Khiyaamadaasaa horta ku dhacday Saciid Cabdulaahi Deni. Intaa markay marayso, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa ka Imaaraadka tageen ay wada joogeen. Deni dib buu u laabtay oo deegaankiisi buu tegey. Axmed Madoobena Nairobi buu kula kulmayey beelo. Beelaha uu la kulmayey qaar ka mida odayaashii uu la kulmay waxay ii xaqiijiyeen oo ii sheegeen laba arrimood. Kow, wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu la galayo Axmed Madoobe, waxaan rabaa buu yidhi, hee, waxaa lagu heshiiyey hii Xasan intaan u yeedho Kismaayo geeyo, yaan sasabani oo waan siri oo sidanaan yeeli oo 2 sano oo kumeelgaada ayaan ka diyaarsanayaa, intaana isagaaba ka tegayo kursiga, ka dhowna ka imaado ayaan lasii jaanqaadayaa, ayaan lasii jaanqaadaya. Saciid Cabdulaahi Denina arrintaa maba rabinba, wadahadal inuu Xasan la galo ma uu rabinba Saciid Cabdulaahi Deni. Deni halkaasuu iska soo daayay. Hadda Nairobi buu imaaday oo uu yidhi: "Igu sin, igu sin, waa la gubye, igu sin." Ha la fadhiisan Xasan. Gabagabada bishana inay wada fadhiistaan Xasan baa la rabaa. Waxba kama dhimana, bisha waaba dhammaatay. Maalmaha inugu soo aadan Xasan iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe inay wada fadhiistaan baa la rabaa. Axmed Madoobe marka wuxuu diyaarinayaa, horta Deni ballantii wuu uga baxayoo Xasan waa wada hadleen, waxbayna hadda ku wada hadleen inuu meesha horta wuxuu ka khiyaamay Saciid Cabdulaahi Deni. Xaggana Xasan buu khiyaamo kale u maleegayaayo inta wada hadalladan ay socdaan abaabul buu wadaa. Wuxuu rabaa gobolka Gedo inuu isku dubarito. Wuxuu rabaa cid walba oo ka hor imaadsan oo waxa weeye hadda ka hor imaadsan qaabku waxa weye uga dhaadhicin lahaa barnaamijkiisa inuu sameeyo. Wuxuu rabaa inuu kala furfuro ciidamada ku sugan gobolka Gedo ee dowladdu ay leedahay oo kala siisiibo, qaarba waxa weye qaarna isaga ay ku biiraan, qaar cabsi geliya, qaar ay kala dhuudhuuntaan ayuu doonayaa. Wuxuu rabaa inuu kala furfuro odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Gedo ee isku duuban ee dowladda federaalka hadda taageersan ee ka hor imaadsan nidaam xumada maamulka Kismaayo ka hor imaadsan inuu kala furfuruu rabaa. Qaar uu laalish ku kala furfuro, qaar uu dilo oo dhafooriyo, qaar waxa weeye uu sidaa u kala furfuruu rabaa. Axmed Madoobe marka abaabulkaabuu wadaa. Xasan marka khiyaamaa kusoo socota, Danina waa soo khiyaamay. Weligiiba qof uu la tacaamulay Axmed Madoobe oo uusan khiyaaminna maba jiraba. Weligii qof uusan khiyaamaynin Axmed Madoobe oo wax wada galeen ama wax wada yeesheen oo uusan khiyaamaynin ma jiro. Walaashiina ha noqoto. Walaashii intuu qandaraas siiyey 2016-kii Kismaayo, waa la ogyahay, dadka dhan way ogyihiin, ayaa waxaa markay qandaraaskii dhamaysa intuu in yar lacag u hormariyo wuxuu yidhi: "Lacagtaada ku kordhisiyo, lacag baad haysataaye taada ku kordhi, hal mar lacagtaada kale kaash qaada." Markay qandaraas soo dhamaysayna ninkeedina wuu tarxiilay oo Kismaayo ka tarxiilay. Isagiina wuxuu yidhi: "Waan ku dili haddaad ka bixi weyda magaalada." Qof uusan marka soo khiyaamaynin, nin walaashii khiyaameeyey yuu u daahaya? Cid uu daahaya ma jiro. Axmed Madoobe marka qof uusan khiyaamaynin ma jiro. Deni saddex mar buu soo khiyaamay oo hadda waa markii saddexaad. Xasan iyo dowladihii horena iyagu iska badaa. Mar kale Xasan baa hadda dabina ugu jira oo inuu khiyaameeyo uu rabaa, inuu khiyaameeyuu rabaa. Dadkuna ciradii bay arkayaan iyo ninkan weyn ee dhacay ee duqaa intay arkaan unbaa waxaa la dhihi: "Warkan armay cuqubadiisu inugu dhacdaa," baa la dhihi, oo waxa weye waa laga yar xisho. Isagana khiyaamo waxaan hayn iyo minjaxaabin iyo qof waxa weeye la dabargooyo ballanta looga baxo waxaan ahayn kama shaqaynayo. Odayaashu wuxuu kusoo yidhi Xasan markuu ii imaado waxaan ku dirqinaya, waa xaqiiqa hadawow, 2 sano oo kumeelgaada inuu isiyaan ku dirqinaya, doorashadiina Waxa weeye dadna looma sheegayo, warbaahinta lagama sheegay in doorashadii laga laabtay. 2 sano kumeelgaadhaysii baan dhihi, labadaas sano kumeelgaadhka lacagaha faraha badan ee iga xaniban, kuwa horumarinta iyo kuwa waxa weye kabka dowladda iyo ee sanadka ugu dambeeya aan laysayn, intaa marka la ii fasaxo intaasaan waxa weye ku dabaranayaa, howlahaydaan ku dabaranayaa buyi, oo howlahaydaan ku dhamaysanayaa. Abaabul baana socdo wakaa Dhoobley, waxa weye kulli degmooyinka kale iyo weliba gobolka Gedo. Dhoobley waa Jubbada Hoose, gobolka Gadi iyo ilaa Dhoobleyba wasiiraha ku sugan oo abaabul iyo kicin bulsho wada oo abaabulayo dhalinyaradii qorahaya, dhalinyaradii qoraya. Taasi horta marka magu Axmed Madoobe. Xasan khiyaamada kusoo socotaan idii sheegi. Wuxuu dhihi doonaa oo ay ku wada hadli doonaan oo uu ku dayi doonaa: 2 sano Xasan oo isii, 2 sano keliya isii. Wuu diiday oo Xasan wuxuu dhihi doonaa: maya, hal sano, halka sane Qoorqoor oo kalaan ku siinaya, halkaa sano wax kusoo diyaari. Halka sano u qaadani. Halka sano markuu qaato, halkaa sana abaabul buu bilaabi, gobolka Gadoo dhan buu la wareegi, Janan buu meesha ka eryani oo ka riixani, ciidamadan dowladda federaalka oo dhan buu kala furfuri, wixii oo dhan buu kala daadini. Sanadka kaleete ee laba madlanaa doorasho yuu soo fadhiisana, wuxuu leeyahay: maya, maya, Xasan oodba sanad baad ku darsatay, maya, ma yeelayo, meella uma socdi. Waa warka soo socda xaqiiqada. Meella uma socdi buu dhihi doonaa. Waanaad arki doontaan, waanaad arki doontaan. Xasan oo meel cidlaa taagan ayaan idin tusi doonaa. Sababtoo anigu ninkan 100 jeer baan soo jeeday, waxaan war ninkan yaan lala xaajoonin, yaan lala muwaayacoonin, yaan lagala hadlin masiir ummadeed, uma qalmo. War waa nin ummadda dhibaateeyey oo baabiiyey, fidmo wada ah. Wax uu maanta u haya dadka reer Jubbaland male, wax uu haya male, waxaan dulmi ahayn oo laga faa'iidayna ma jiro. War kuwii dalka dibadda, war annaga dalka dibadda joogno yuuna dhibaateeyey, cid uusan dhibaataynin ma jiro. Kuwa dariska, dalalka dariska o dhan buu ku dhibaateynayay dhowr iyo tobanka sane uu joogay. Qof uusan ka hor imaadsaday oo ama waxa weye dhaliilay siyaasadiisa oo uusan weerarin oo intuu lacag ku bixinin uusan dhibaato u geysanin ma jiro. Kuwa gudahana maba hadli karaan oo waa wada dhibaataysan yihiin, oo annagaaba hadli karna, iyagu maba hadli karaan. War Ilaahay baa inagu dhaariye, ninka noocaasa in lala hadla ma ahayn. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu way ka khaldantay baashu, way ka wareertay. Wadahadal iska daaye, in meel lala fadhiista ma ahayn. Wadahadal iska badaaba, micnaha waxa weye taleefon xataa in lagala hadla maa ninka. In ummadda laga qabto oo loo kaashado oo dowlado waaweyn loo soo kaxaysto oo bulshada sidii looga dulqaadi lahaa laga taliyo ayay ahayde, ma ahayn in dib loo noqdo. Sanadkii ugu dambeeyay dowladdu tallaabooyin badan bay qaaday oo fiican bay qaaday. Gobolka Gaday ka faramaroojisay oo fikirkiisa ay ka tirtirtay. Saraakiishii ay u tirtay bay maanta dib waxa weeye ballamihii uga baxday. Dadkii ay diyaarisay abaabushay bay dib u niyad jabisay oo Axmed Madoobe maanta ay kusoo wadaa. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, waxa bal fiiri adiga. Madaxda dowladdu inay sidaas samaysa ma aha. Dadkan reer Jubbaland waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, waxay u baahan yihiin isku keen, waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo midnimadoode. In lagu dulhayo nin ummadii sii kala diraya oo aaban ogolayn inay laba qof isku imaato oo dadka reer Jubbaland sii kala eriyay in la isku keena ma ahayn. Midda labaad, ninka waa ninka ay u afduuban yihiin 30 qof oo waxa weeye muwaadiniin reer Jubbaland ay u afduuban yihiin wey, oo qaarkood xilal hayo senatara. Waa Ilaahay baa inagu dhaariye, ninka lala hadlayo waayo marka see loola hadlaya, wadahadal loola gelaya? War 30 nin baa u afduuban oo waxay ku afduuban inaan la garanayn. Senataraa afduuban, senataro ayaa afduuban oo xasaanad haysta oo dastuurku uusan ogolayn in dushooda saa loo taabto. Ilaahay baa inagu dhaariye, ninkaas miyuu astaahilaa in lala kulmo? Miyuu astaahilaa in wadahadal lala furo? Dowladda federaalka marka way ka khaldantay baashu. Madaxweynuhuna shirqool buu ku jiraa. Isagaba isagaan arki ka yaabanahayba in la afduubo, Kismaayo lagu afduubaan ka yaabanahay. Aad baan uga cabsi qabaa Axmed Madoobe markii Kismaayo ugu tago inuu afduubo, sababtoo ninkan wuxuu diliyo wuxuu xidhu yaqaanaaw, wax kale uu yaqaanaaw male, hogaamin male, caqli shaqeeya male, xishood male, xurmo male, soomaalinimo male, wadaniyad male, islaamnimiya xataa waxa weye danqasho male. Wuxuu yaqaanaa keliya wuxuu xidho, wuxuu dilo, bes intaan buu yaqaanaa. Xasan baa marka hadda halis ku jiro oo ka yaabay in lagu afduubo oo la ag fadhiisiiyo Ilyas Bade, Senator Ilyas in la garab fadhiisiiyo yaan ka yaabay. Taasaan hadda ka yaabanay. Marka waxaan leeyahay, Danina shirqoolkii waa shirqooladaasa ku dhacay, Xasanna shirqool buu hadda ku jiraa. Waynu arki doonaaba maalmaha inagu soo aadan halka ay ku dambayso.